Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Dr. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo saaxiibkay Dr. Bedel Cumar. Maanta waxaan samayn doonaa qaliin xamiitida oon ku sameynayno laser ama laparoscopy lagu sameynayo. Haddaba qaliinkan laserka lagu sameeyo ee xamiitida lagu qalo ama laparoscopy-ga waa qaliimada casriga ee waxa weeyaan xamiitida lagu qalo, kaasoo wax weyn ka bedelay nidaamkii hore loo qali jiray. Nidaamkii hore oo waxa weeyaan bukaanka jeexid lagu sameynayey maqaarkiisa iyo jirka hooseba lagu sameynayey, taasoo ka dhalinaysa nabar weyn, bogsiimihiisana uu daahayey qofku, muddana uu dhakhtarka ku jirayay. Haddaba qaliinkan laserku waxa weeyaan waa meelo yaryar oo naqan oo kaamirada laga gelinayo baa la furayaa. Faa'iidooyin badanna waa leeyahay. Kow, horey buu waxa weeyaan qofkii u bogsanayaa. Qofkii hadduu shaqaynayey muddo aada uga kooban ayuu waxa weeyaan shaqadiisa hore ugu galayaa. Sidoo kale waxa weeyaan dhakhtarka intuu ku jirayaana aad bay uga yar tahay. Qaliinka caadiga waxyaaba badan oo ka dhalan jiray, sida hadduu nabarkoo furma, nabarkoo infection yeesha, mustaqbalka qofku bugdilaac u yeesho, waxaasoo dhana meesha way ka baxaan. Marka waa qaliin faa'iidooyin badan leh. Hal ama laba erey waxaa ku daray Dr. Badri.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. So Doctor Cabdinaasir sheegay, qaliinkan laserkaay waxa weeyaan qaliin hadda total inuu bedelo qaliinkii furitaanka la odhan jiray xamiito lagu sameynayey, hadda ah loogu talagalay, caalamkana horeyba u bedelay. Hadda anaguna total inaan hadda kadib aan laser aan ku qala aan bilownay. Marka casekana waa first case aan hadda Najaashi aan xamiitida qaliin laser ahaan aan ku bilowno. Markaasuu doctorku sheegay, qaliinkani faa'iidooyin fara badan buu leeyahay oo kamid yahay calashaan inuunan qofku dilaac uunan yeelanaynin, calaamad uunan yeelanaynin, marka dambe bogsiimihiisu hore u badan yahay, infection ratekiisu uu yar yahay, durationka hosbitaalka uu joogayo ama waqtiga uu muddada hosbitaalka ku jirayo bukaanku uu soo kooban yahay, oo xilliga uu shaqada ku noqonayo ama gabadha xilliga guriga ku noqonaysa ama cid walba xilliga ay hosbitaalka ka baxaysay aada u kooban tahay. Marka waxaan leenahay bulshada deegaanka Soomaalida ku nool iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaan qaliinkan aan bilownay 100% ayaan ogeysiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.